Uun iyo mugdi iyo firin soo galay aragnay. Odaygaa noo imaaday, odayg waa joogiba, odaygii anigi ilmihii waa isla baxan.
Meeshaan waxa waaye tookadana laba eh inuu wax ku soo dhacayo daraad. Meesha daraad oo lagu baaba'ayay iyo meeshaan farqi weyn uma dhexeeyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Waaberi, gaar ahaan iskuulka Maxamuud Mire. Halkan xalay tole waxaa ka dhacay dhabaqa ama jug ah ilaa iminka aan la xaqiijin inay tahay hoobiye ama qarax, laakiin dadku xaafaddu ay sheegeen inay ahayd hoobiye. Ilaa iminka laamaha ammaanka ma cadeenin halkan waxa ka dhacay, laakiin dadka xaafadan ku nool ee Waaberi waxa ay wajahayaan caqabado badan ama cabsi badan oo ka dhan ah hoobiyaasha iyo qaraxyada markaasi ka dhaca agagaarka xaafadaha u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Dadka halkan ku nool waxa ay sheegeen in had iyo jeer ay wajahaan cabsi iyo markaasi naxtin ka dhan ah hoobiyaasha halkan lagu soo tuuro.
Adada una xalay ka baxana waxaa ahayd kii kooda waa soo dhacay, meeshii ku dhacay ma ogi, inta iidan buuxo unukiina oo uun iyo mugdi iyo firin soo galay aragnay. Odaygaa noo imaaday, odayg waa joogiba, odaygii anigi ilmihii waa isla baxnay. Taleefanaan noo soo diray, nin askariya noo imaaday, ilmaha inta ka baxsadaan ilmihii waa baxnay. Kii labaay guriga markaas, kii koowaad wax ma gaarin, kii labaay markii jiirada buulada galayni uu soo dhacay, kaas waay kan oo guryahaasaan yeelay ilaa saddexda qol eber. Guryahan ijaaraa ka deganahay aniga ma lihi. Sida waaba la cabsahay, hoobi kuma ahaba, aniga gaariyaaba ka cabsahay, gaariyaal waaweynka oo dekada galayna horta ka cabsahay, maraba sacad iga jabiyeen. Hoobi ilaaha ba u qabaaye, naftaan meeshii ku go'aysana ilaaha ba oge. Gaariyaashaaba ka cabsahay, gaariyaashii ku sokowna hadda hoobi miyaa qarax la dhigi miyaa wixii yahay ma ogi. Gurigiina keliyaa ku deganahay.
Walaahi dhacdada xalay ay dhacday, midka kow oo dhacay waa joogay maamadii hooyaday iyaa degnaan guryaha, guryahan kirey ku degan yihiin. Midka koowaad waa joogeen, laakiin waa ka baxeen. Iska markii oo dhacay waa ka baxeen. Kista ilaa 5 daqiiqo ilaa iyo dhexda halaha u dhexaysa, haddana midka kale aa gurigooda kusoo dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka badbaaday, waxba wax ma noogu gaarin. Maasha Allah, sidii had saaka subaxnimo ugu soo noqonay.
Waxaad iga warantaa cabsida dadka xaafadan ee u dhow madaxtooyada Soomaaliya oo kale, hoobiyaasha halkan kusoo dhaca cabsi intee leega ayay ka qabaan dadka xaafadda oo ka mid tahay?
Walaahi waa la iska cabsanaa meeshaan. Waxa waaye tookadana laba eh inuu wax kusoo dhacayo daraad. Meesha daraad oo lagu baaba'ayay iyo meeshaan farqi weyn uma dhexeeyo, wax yaray isku jiraan.
Cabdulqaadir Abubakar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.